Yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay qiyaamadu waa maalin, waa maalintee? Waa maalinta khalaa'iqdoo dhan la soo saaray, Ilaahay loo bandhigi doono. Banka qiyaamaha la joojin, khalqiga ka xisaabayana waa Ilaahay. Saddex siyaabana waa lagu soo saaray khalqiga. Qolada u horraysa buu nebigu yidhi fawja raakibiin, qola qabuuraha markay ka soo baxaanba fardaha jannada loo keeni buu nebigu yidhi, deedna carshiga ayaa la hoosgeynayaa. Qolana waxauu nebigu yidhi waa maashiina calaa arjulihim, labadooda lugood bay ku soconayaan ilaa iyo maxsharka halka khalqiga lagu xisaabayo. Qolada saddexaadna buu rasuulku yidhi wejigay ku soconayaan buu nebigu yidhi wejigooda. Nin saxaabiya ayaa hadloo yidhi, Nebi Allow, sidee wejiga loogu socon doonaa? Markaa buu nebigu yidhi, Ilaahay bini aadanka arlada dusheeda lugaha ku socodsiiyey waa qaadir inuu maalinkaa mujrimiinta madaxa ku socodsiiyo. Wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim summan wa cumyan wa bukma ma'waahum jahannam kulamaa khabat zidnaahum saciiran baa Ilaahay yidhi. Dadkii mujrimiinta ahaayee adduunka dusheeda mujrimiinta ahaayee dunuubta badnaa ee ijraamka iyo macaasida iyo qaflada iyo diinla'aanta ku jiray, banka qiyaama ayaan soo saari doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo aan maqlaynin oo aanan arkaynin oo aanan hadlaynin, saddexdaaba waa laga xidhi doonaa. Markaasay madaxa ku soconi doonaan, deedna markaasaa jahannama lagu guri doonaa. Jahannama marka holaceegu uu ka u naaqusmaba baa Ilaahay yidhi, saciiro ayaan ku hurinaynaa baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Saciira waa naar, naaraha ayay hurisaa, deedna halkaasaan ku hurin doonaa baa Ilaahay yidhi. Hadday naarta ay galaanna, uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Waayo dhimashadu waa nolosha adduunyada ee lagaga tagaa mooyaane, aakhira haddii mar la tago dhimasha ma jirto. Ee qolana naar bay ku waariyaysaa, qolana janno ayay ku waariyaysaa. Kuwa jannada ku waaraya Allah inaga dhigo. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Yowma naxshuru lmuttaqiina, dadkii Ilaahay adduunka dusheeda kaga baqaayey waxaan soo xashrin doonaa baa Ilaahay yidhi, iyakoo wufuuda. Wufuuddu markay imanayso waa laga hor yimaadaa, gawaarida ugu fiican baa loo keenaa, huteelada ugu qurux badan baa lagu soo dhoweeyaa, waddooyinka magaalada ugu qurux badan baa la mariyaa, dharka dhar ugu qurux badan baa loo xidhaa marka la soo dhowaynayo. Dadka akhyaarta magaalada ayaa soo dhoweysay akhyaarta wufuudda Ilaahay maalinka qiyaamaha la leeyahay muttaqiinta iyakoo wafdiga ayaa soo xashrin doonaa. Markuu Ilaahay leeyahay wafdiga Ilaahay maxaa lagu soo dhoweyn baad u malaynaysaa? Wafdiga Ilaahay Allah inagu daro, aamiin dhahada. Ayaa u diyaaray wafdiga Ilahay in lagu daro. Yowma naxshuru lmuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Waan ku aruurinaynaa baa Ilaahay yidhi jahannama kuwee? Mujrimiin, kuwii ijraamka samaynayey, kuwii dunuubta badnaa ee gaalada ahaa, naarta jahannama ku aruurinaynaa baa Ilaahay yidhi. Aruurin xoolaha marka la aruurinayo, dadka lagu aruurinayo xagga dambaa laga soo maraa. Mujrimiinta maadaama naar la geynayo, malaa'igtu xagga dambe ka garaacaysaa. Amaa muttaqiinta maadaama janno iyo loo wado Ilaahay rudihiisii, wufuuddu iyaka way ka hor iman doontaa baa layidhi. Xagga horaa laga iman doonaa iyaka. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weynee dhici doona baa Ilaahay yidhi. Dadkii mu'miniinta muttaqiinta ahaa argagaxaasi ma saamayn doona baa Ilaahay yidhi, ma argagixinayo. Watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa ka hor imani doonta oo soo dhowayni doonta oo istiqbaali doonta, oo maxay ku odhan doonaan? Haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Maalinkan waa maalinkiinnii aad ahaydeen kuwa loo yaboohay. Waa maalintii abaalmarinta weeyaan, layna abaalmarinayay.
Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inna kunna faaciliin. Samada waan qaadaynaa baa Ilaahay yidhi. Xaashadda kitaabka ku taalla markaad akhrisataan, sidaad u rogtaan baan u rogaynaa baa Ilaahay yidhi samada. Kamaa bada'na awala khalqin nuciiduhu, abuurku siduu marka hore ahaa baan ku soo celini doonaa. Siduu ahaa Aadam calayhi salaam markii la abuuray dhar ma qabin. Adiga markii hooyadaa ku dhashay dhar maad qabin. Sidii lagugu abuuray baad ku soo bixin doontaa. Wacdan calaynaa baa Ilaahay yidhi, ballankaana annaka ayaa qaadnay baa Ilaahay yidhi. Innaa kunnaa faaciliin ay qaadiriina baa Ilaahay yidhi. Bani aadamka sidoodii inaan ku soo celinnaa awooddaa waan leenahay baa Ilaahay yidhi. Iyakoo cagaagan oo qaaqaawan oo dhar la'aan oo dhar qabin inaan banka qiyaama soo joojinno waan karnaa baa Ilaahay yidhi. Ballankaana annaka ayaa qaadnay, waanan buuxin doonnaa baa Ilaahay yidhi ballankaas. Maanta adduunyaad joogtaa, laakiin beritoole aakhiraad tegaysaa. Laakiin qof walowba waxaad ka fikirtaa Ilaahay maxaad la hortegaysaa. Waxaad adduunyada ka qaadato khayr iyo shar unbaa aakhiro lagugu sarrifi doonaayo, ogow. Ina alabraara la fii naciimin wa ina alfujaara la fii jaxiimin. Haddii adduunka dusheeda Ilaahay aad ka baqdana naciim baad ku sugnaanaysaa. Haddii fujaarta dariiqay mareen aad martana waa jaxiim waxaad ku sugan tahay, ogow. Labadaa qola midkaa tahayn adigu isqiyaas. Marka Ilaahay innakaa u baahan, han ka cabsanna Ilaahay, han u soo noqonno, han toobad keenno. Cafa allaahu camaa salaf, wixii gafi naga dhacay horey inooga dhacayna Ilaahay waa ghafaar, waa ghafaar weeyaan. Ilaahay waa ghafuuru raxiim, waa dhaafid, waa dhaafid badane, naxariis badan weeyaan. Yaa raxmaddiisa laga quusan, Ilaahay albaabada naxariistiisa hangaraacno. Saacadaha dambe habeenkii waa saacatu lijaaba ayaa Ilaahay addoomihiisa u dhawaaqa u yidhaahdaa, ayaa toobad keenoo toobadda ka aqbalaa, ayaa waxay weydiisanaya oo siiyaa, ayaa dembi dhaaf doonaya dembigiisa dhaafaa. Saacadaha haddaan kacno baahideenna Ilaahay u sheeganno, Ilaahay baahideenna waynoo buuxinayaa, dunuubteennana Ilaahay waa inaga dhaafayaa. Waraxmatii wasicat kulla shay. Naxariista Ilaahay way ballaaran tahay, ka quusan mayna Ilaahay raxmaddiisa. Camalkaaga hagaaji, laakiin camalkaaga ha tala saaran bay culimmadu ku leeyihiin. Iimaankaaga iyo taqwadaada iyo diintaada dhis, laakiin diintaada haddana ha tala saarane, waxaad tala saarataa Ilahay raxmaddiisa tala saaro. Qaaribuu wasadiduu, qaaribuu wasadiduu. Camalka xidhiidhiya buu rasuulku yidhi, sunnadana camalka ku toosiya. Laanna diin markay noqoto dariiqat almustafa baa diinta iyaa Ilaahay loogu maraa, dariiqad kaloo Ilaahay loo marayaa ma jirto. Waclamuu, ogaada baa nebigu yidhi, midkiinna camalkiisa ku nabadgali maaye. Qiila walaa anta, adigana kolay noqotona baa nebiga lagu yidhi. Walaa ana, anigana kolay noqoto baa nebigu yidhi, ilaa Ilaahay raxmaddiisa i huwiye mooyaane. Fa Ilaahay raxmaddiisa ka quusan mayno, hanu soo noqonno, han toobadkeenno insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Yaa u diyaaran toobadkeenno? Natuub ila Allah. Waxaa ka toobadkeenaynaa waa maxay? Khafladda, macaasida. Macaasida way badatay maanta, khafladdii way badatay. Waxaa kaloo ka toobad keenaynaa diinta dadaalkeega ee aan ka fadhiisanayna waa ka toobad keenaynaa. Diinta hee, diinta dadaalkeega. Qof kastoo muslima diinta xil baa ka saaran. Rajulun duu himma yuxyi Allahu bihi alumma. Haddaad himmad caaliya aad leedahay, himmatulculya, oo aad leedahay anigu diin baan adduunyada ka qaadan, diintana waan ka shaqayn karaa.
Waan baran karaa, waan ka shaqayn karaa, waan ku dhaqmi karaa, diinna adduunyada waa ka qaadan. Hadday himadda adigu aad leedahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala himadaada ku gaadhsiin una ku tusin. Diintana xil baa inaga saaran. Diinta xil, mas-uuliyadda diineed culummada keliya ma saarno. Qof kastoo muslim waa shahaadanaya diinta inuu ka shaqeeyo waa mas-uuliyad saaran weeyaan. Marka shaqada diintuna wasaa'il badan bay leedahay. Madrasad buu hayaa macallin, diintii buu ka shaqaynayaa. Sheekh darsi buu ka maranayaa miskiid, diintii buu ka shaqaynayaa. Masaajid buu khudbadda ka akhrinayaa, diinta shaqadeedii uu hayaa. Waa mu'adin, miskiid buu ka addimayaa. Waa daaci weeyaan oo ummaddu salaadda ugu yeedhayaa. Jaamacad Ilaahay dartii u baxay buu raacayaa. Waa daaciyo, diinta shaqadeedii buu ka shaqaynayaa. Diinta shaqadeedu anwaacyo fara badan bay leedahay. Wasaa'ilu dacwa way fara badan tahay. Fanajtahid, waa inaad daaci noqotay. Haddaad daaci noqon weydo, adigaa lagu yeedhay. Xaqa haddaad ka shaqayni weydo, baatilkaad ka shaqayni. Masjidka haddaad camiri weydo, maqaayad iyo suuqaad camiri. Haddaad islaamnimada u ficiltami weydo, qabyaaladaad u ficiltami. Haddaad ummadda Ilaahay xaggiisa ugu yeedhi weydo, makhluuqa xaggiisaad ummadda ugu yeedhi. Meel dhexaad ma jirto, meel dhexa isma taagi karaysa. Ima waa inaad noqotaa daaci, waa inaad noqotaa dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Haddaad adigu yeedhi weydo, adaa lagu yeedhi. Ku salliya rasuulka. Fadhiista dee, fadhiista. May sidaa maaha, fadhiista. Waa miskiid weeyaan meesha. Dee shaqada diinta kulligeen diyaar ma unahay insha Allah? Yaa ahla Baydhaba, diyaar ma nahay insha Allah? Khayr baa inaga muuqda, khayrkaana waa nagu ogeyn. 20 sano ka hor baan imida magaaladiina, 20 sano ka hor, 2001dii markaasaa igu horraysay annakoo jamaaca. Sidaa maanta magaalada u camiran tahayna berigaa uma camirnayn. Marka Allaha amniga iyo arsaaqadaas iyo khayrka iyo maxabada diineed iyo masaajidda Ilaahay noo dhisay iyo culummada dadaalaysa, Allah inoo sii barakeeyo dee. Aamiin dhahada. De insha Allah inaan jamaacadada Ilaahay dartii u baxaya, inaad wakhtigaad fasax haysataan aad baxdaan ood raacdaan ayaa u diyaara. Dhammaanteen soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaafo. Anigu ma yihi caalim, sheekhna ma yihi, ardayna xataa ma yihi, ardaynimadana waa ka sii hooseeya. Jaamacadda tabliiqa waa iska taqaanaanoo sita sifaadkay tuulooyinka la wareegaan, sita sifaadka. Culammada waxaa ku nidhahnaa, sheekh, innagu waxaa tihiin jumladlayaal baa tihiin oo cilmiga jumlad baad ku bixinaysaan, laakiin jamaacata tabliiqna waa tafaariiqlayaal, ganacsataduna waa labadaa qayboodoo waa isku baahan yihiin, soo maaha inde? Qolo jumlad ku keenta iyo qolo tafaariiqlayaala. Marka annagu tafaariiqlayaal baana, culummo ma nihin. Xadiiska iyo aayadda Qur-aanka culummada ka maqalaa, kolba tuulo la marnaa, kolba maqaaxil la marnaa, dhallinyarada u sheegnaa. Marka dadaalka inaan gacmaha isku qabsanno soo diyaar ma nihin? Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo. Dad badanoo walaalaheena xanuunsanaya oo duca dalbaye, caafimaad sariica Allaha siiyo. Qof walba kurbada haysatana halkay ka haysata Allaha ka faydo. Kulankeenana Allah inaga aqbalo, Ilaahay ha inaga aqbalo. Hadalka anigana ay soo dhex maray, Allaha miisaanka xasanaadka ii saaro.